Markii ay muslimiintu soo yara bateen oo xoogaa ay noqdeen oo gaaladii muslimiinta cadaadinaysay ama dhibaysay ay inay dilaan ay bilaabeenna, qofkii uga hor dhiigdaadiyey ee la dilay ayadana gabaray ahayd, waxay ahayd Sumaya ayay ahayd. Awalu shahiidatin fi lislaam ayaa la yidhaahdaa, waa gabaray ahayd. Markii la hijroonayay oo la baxaayey, ruux intuu cunugiisa soo qaato keligii waddada ku dhaca waxay ahayd Umu Salama radi Allahu canha. Waad ku akhrisateen kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba. Cunugeed intay soo qaadatay ayay iska dhaqaaqday keligeed, ritigeed ayadoo wadata, 500 oo kilomitir rabtaa inay socoto. Reerkii oo wiilka yaa ka soo daba imaadeen, markaasay dhaheen wiilkeenna nasii. Way ka qaateen wiilkii, ayadiina reerkeedii baa imaaday, ayadiina wiilkii iyo ayadiina waa la kala geeyey. Mudday meesha ku rafaasay, markii dambe way iska fasaxeen, Madiine iyo iska aaday. Saasay noqotay. Markii bannaanka loo baxaayey oo Madiina intii laga baxo in diinta islaamka Yurub iyo meelaha la aada ay noqotayna, dadkii qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa Umu Xaraam binti Milxaan, gabar la dhihi jiray. Umu Xaraam binti Milxaan waxay ahayd gabar nabiga sal lla ly slam guri ay leedahay balbalada oo meel qabow ayuu seexan jiray. Maalin intuu meesha seexday ayuu soo toosay soo qoslaayay. Markaas waxay ku tiri, rasuulka ilaahi ow, maxaad aragtay? Wuxuu ku yidhi, waxaan arkay, markuu dhowr mar uu u sheegay, waxaan arkay buu yidhi ummaddayda oo sidii boqorradii oo kale sariiro wax a sii saaran oo ilaahay diintiisa u sii duulaaya ayaan arkay oo meel fog u socda. Waxay ku tiri, rasuulka ilaahay oo dadkaas inuu ilaahay igu daro ilaahay ii weydii, udcu llaha an yajcalanii minhum, ilaahay ii weydii inuu igu daro. Markaas wuxuu ku yidhi, anti minhum, waad ku jirtaa. Hadda gabadhaas Umu Xaraam binti Milxaan waxay ku aasan tahay meel la yidhahda jasiirada Qubrus oo Turkiga iyo Griiga meel u dhaxaysa ah oo ay isku qabsadaan marka qaarkood. Halkaas ayay dadkii bishaarada nabiga helay ee baxay ee halkaasay ku jirtaa. Waxaa meesha ku aasan oo Istanbul ku aasan oo hadda markii la taga lasoo booqdaa saxaabigii nabiga sal ly slam gurigiisa uu ku soo degay markuu Madiine imaanayey, Abu Ayuub Alansaari. Xaafadan oo Istanbul ku taala waddankan Turkiga yaa waxaa loo yaqaanaa xaafadda Abu Ayuub Alansaari, qabrigiisa meesha ku yaala. Marka taas waxay ku tusaysaa asxaabtu diintii ay barteen inay xambaaraan oo ummadaha kale ay gaarsiiyaan, rag iyo haweenkooduba ayay diyaar u ahaayeen. Markaasaa meelihii ay ku dhasheen meelo ka fog fog ayay ku dhinteen. Waxaa isweydiina hadda ayadoo la haysto qalab oo diyaarado la raacayo yaa waxaa lasii soconaa muddo. Marka meesha la tago dhulku waa dhul qabow, markaasaa bustayaal waaweyn iyo waxbaa la isa saari. Waxaa kugu soo dhacaysa marka Abu Ayuub Alansaari iyo xilligoodii oo bustayaashana ayna jirin, diyaarado lasoo raacay ayna jirin, dadka Madiine intay ka imaadeen halkaas Istanbul ilaahay dartii iyo diin faafin usoo gaaray, u soo aaday, dadkaas niyada ahyeen say u adkayd, ilaahayna uu ka abaalmariyo. Waxay heleen taariikhdaas sumcaddaas ah oo dad muslimiinto dhan ay wada jecel yihiin. Oo hadda marka qofka uu tago oo la yidhahdo qabrigan meeshaan oo la booqanaayo waxaa ku jira Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii nabiga uu ku soo degay ayaa halkan ku jira, oo loo ducaynaayo, assalaamu calaykum daara qowmi muminiin walmuminaat leh, oo lasoo xusuusanayo Madiino iyo nabigii gurigiisa ku soo degay. Waxaa ku qabanaysa qiiro islaami oo ah diintan islaamka qiimaha ay leedahay, iyo inaysan xuduud aqoonin iyo inaysan midab aqoonin, ee qof kasta oo mu'min ah yani inuu sharaf uu ku yeelanayo inuu diintaas uu raaco. Marka yani diintaas yani rag iyo haweenba waa la isla xambaarayey, waa la isla faafinaayey, waa la isla baranaayey, waa la isla hirgelinayey. Qof kastana intii uu diinta u khidmeeyo oo uu ku camalfalo oo ahludiin uu noqdo ayaa qiimihiisa iyo sharaftiisuna ay la egyihiin. Hadduu diintan isagu isaga leexdo, diintan heblaha ka fariisatay iyo hebel baa ka fariistay, waxba uu noqon mayso. Ilahi wuxuu uhi, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Dad kaloo ilahay keensanaya idinkoo kale ma noqonayaan. Ee adigu sharaf diin inay guulaysato u socoto, kulle way guulaysan. Bimacna waxay la mid tahay baabuur dhaqaaqaaya oo raran oo meeshii loogu talagalay tagaaya, adna aad dhulka taagan tahay. Oo waxaa lagu leeyahay baabuurkan kolley meeshii wuu tagaayaaye, meeshan ha taagnaanine, si aad adna sharaf u yeelato baabuurkan ma soo raacaysaa? Haddaad raacdo guushii la gaaraayay ayaad qayb ka noqon, sharafna waad yeelan. Haddaad ka hartana ku kale oo adiga aan ahayn ama tu kale oo adiga aan ahayn ayaa intay diintii u khidmayso u gargaarto yaa ajirkii iyo sharaftiina helaysa. Diintan ilaahay uu ballan qaaday inuu ilaashanaayana oon waxba laga qaadaynina, oo ilahay yidhi innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, way meeshii loogu talagalay way tegaysaa, wayna guulaysanaysaa. Marka waxay ka bilaabanaysaa marka guusha ugu horraysa in naftaada aad ka guulaysatid. Naftaada ood ka guulaysatid waxay tahay guushii kale ee islaamku inuu guulaystaa ayaad qayb ka noqonaysaa. Naftaada sideed uga guulaysanay marka? Naftaada waxaad uga guulaysanaysaa, yani dhallinyarada markastana aan arrin oon u sheegaa, waxaan ku idhahdaa hal miithaalun qabsada. Ruux kasta ama wiil ahaada ama gabar ahaada, waxaad ogaataan ilaahay wuxuu qalbigiisa geliyey Laba diyaarsanaan, laba arrin oo u diyaarsan yahay. Haddii xumaan xaggeeda loo dhaqaajiyana wuu u diyaarsan yahay oo awooddii uu xumaatada ku qaban lahaa wuu leeyahay. Haddii loo diyaariyo xagga wanaagga iyo khayrkana wuu u diyaarsan yahay oo awooddii uu khayrka ku qaban lahaa waa uu leeyahay. Marka adugu labadaasaa Ilaahay dhexdeenna geliyey oo Ilahay wuxuu yidhi: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ilahay wuxuu insaanka ku ilhaamiyey fujuuraha wa taqwaaha. Habeen hore maxaad intaan ka jeedinayan dhalinyarada waan u sheegay, waxaan ku dhahay mobilkan wuxuu leeyahay laba sim. Sim waxaa la dhahaa fujuuraha, simna waxaa la dhahaa wa taqwaaha. Hadba kii aad daaratid ayaad noqonaysaa. Tarbiyada iyo iswacdiga waxaan u wadna waxay tahay dhallinyaradeenna waxaan rabnaa fujuuraha, faajirnimada sim car one ama sim two one ka ah, fujuurahaagaas inaan iska damino oon kansalno oo uu shaqaynin. Meeshaa isaga jiro hadduu rabo, laakiin waa inaan laga shaqaysiinin. Wa taqwaahana inuu online ku ahdaa la rabaa oo aad noqoto qof taqi ah oo khayrka iyo wanaagga uu u shaqaynaayo. Dugsiyada aan dhiganaysiin iyo masaajidka aad imaanaysiin iyo qur-aankan aad baranaysiin wax kale looma socdo. Tarbiyada oo dhan ujeeddadeedu waxay tahay inaad noqotiin qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa dahira oo naf iyo shaydaan intuu la dagaalo Ilaahay wuxuu u abuuray oo cibaadada ah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, qofkii xaqiijiya wuu liibaanay. Marka gabdhaheen waxaan ka codsanayna, waxaan ka rabnaa calooshiinna waxaa ku jira labadaas simikaare one iyo twoga inaad iska damisaan midka oo fujuurahaaga ah oo aad daarataan midka oo taqwaaha ah, kaasaad ku liibaanaysaan. Gabdho badan waxaa u daaran, yani fujuuraha ayaa u daaran oo kaalay tuko, xijaabka qaado, Ilaahay ka cabso, iga leexa ay leedahay. Kaas taas maxay tahay? Fujuuraha ah u shidan. Gabdhana waa gabdho wanaagsan oo tukada oo xijaab qaba oo waxbarta, wa taqwaaha ah u daaran. Qolo walbana waxay rabtaa qolada kale keeda inay damiso. Marka waxaa sharaf leh qofkii fujuuraha asna iska damiyey, cidda kale ee uu ka damin karana ka damiyey. Waxaa liibaanay qofkii wa taqwaaha daartay ama shitay, qofkii uu u shidi karana u sii shiday wa taqwaaha. Jannada markii laga sheekeeyey oo la yidhi jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, si loo sii waday waxaa lahay yaa iskale quruxdaas? Dalika liman khashiya rabbahu, qofkii rabbigiisa ka cabsada ayaa iskale. Rabbi ka cabsiguna wa taqwaaha ayaa loola jeedaa. Marka taqwaahana waxaan isku ognahay on inuu noqdo, fujuurahana waxaan isku ognahay off inuu noqdo. Sidaas marka aan noqonno dad wanaagsan oo ujeeddadii loo lahaa inta adduunkan la joogana saa uga faa'iidaysta, aakharana Ilahi subxana wa tacaala fi jannaati alfirdows alaclaa Ilahay inuu ina geliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiq inuu waafajiyo, gabdhaheennana inuu saalixaad mu'minaad qaanitaada ka dhigo, cilmiga iyo diinta ay baranayaanna fahmo iyo fiiro iyo fudayd Allah ku siiyo, wixii xumaan ahna Allah inaga leexiyo, wixii samaan ahna Allah ina siiyo. Ilahay subxana wa tacaala suu inoogu kulmiyey masjidkan inuu dhammaanteen iyo waalidiintiinba inuu jannada inoogu kulmiyo ayaan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.